Xaaladda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waa ay adkaatay, waxaana la saadaalinayaa in aysan huri doonin gacanka hadal haddii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aynan samayn tanaasul deg deg ah oo aysan ka laaban muddo kordhintii ay samaysteen. Sidaas waxaa le Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo caawa barnaamijkeena nagala qaybgelaya. Waxaan baahi doonaa islamarkaan idiin soo gudbin doonaa amiiradii ugu waaweynaa ee kooxda Shabaab. Madaxa ayaa laga jaray oo waa la dilay. Mucaaradku waxa ay bilaabeen hub urursi aada u weyn. Mirinaayo ayaa la geynayaa ciidamadii ugu xooganaa oo markaasi ka mid ah kuwa Badbaado Qaran loogu magac daray. Waxaan barnaamijkeenanu ku eegi doonaa oo idinkugu soo gudbin doonaa maxay tahay tallaabooyinka ay qaaday dowladdu oo dadka badi laga qariyay cod sir ah, oo sidoo kale waxaan baahi doonaa la xiriira reer Puntland. Su-aal adag ayay hordhigeen xubnaha xildhibaanada ah ee Garoowe jooga islamarkaana ka soo baxay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo ah xildhibaana ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan barnaamijkeenan ku qaada dhigi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtuna waxa ay muhiim u tahay muuqaalkayna ee ha hilmaamin, sii sheergare oo saaxiibada la wadaag. Villa Soomaaliya ayaa caalamka u sheegtay in dastuurka cusub lagu daray aragtiyo siyaasadeed oo uu ku daray wadatashiyadii lagu sameeyey dastuurka madaxweynihii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii dowladii kumeel gaarka ahayd, Shariif Sheekh Axmed, ayaa aragtiyo iyo sidoo kale waxa uu ku biiriyey arrinta dastuurka in markaa qodobada qaar laga bedelo, kuwana lagu daro. Afhayeenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maqaal uu shalay ku qoray shabakadda Aljazeera Media Network kaga hadlay ansixin dastuurka, wuxuuna ciwaan uga dhigay "Qalankii waa la raaciyey, dastuurkiina waa la ansixiyey". Qeyb ka mida qormadiisa ayuu kaga hadlay sida dastuurka Soomaaliya isugu raacsan tahay. Waxa uuna yidhi: "Mid ka mid a astaamaha ugu mudan ee guushan ayaa ah inaysan ka dhalan go-aan hal dhinac, balse ay tahay mid ka mid a wadatashiyo ballaaran oo ay ka qayb galeen dhammaan dhinacyada siyaasadda. Guddiga dib u eegista dastuurka ayaa tixgeliyey aragtiyo badan oo ay soo jeediyeen xoogga mucaaradka, gaaraan madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda xubin ka ah baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddiga waxa uu wax ka bedelay qaar ka mid a qodobada dastuurka si ay uga jawaabaan talooyinkaas, taas oo xoojisay ruuxa iyo is-afgaradka siyaasadeed, islamarkaana xaqiijisay in dastuurka cusub uu dhab ahaan ka turjumaya heshiis qaran oo ballaaran oo muujinayo rabitaanka wadajirka ah ee shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed." Horey Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u qarxiyey in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ayidsan yahay arrinta dastuurka. Mar uu ka hadlay arrin dastuurka ayuu Xaadoole sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu markaasi ogol yahay, qeybna uu ka yahay arrinta dastuurka. Tani ayaa mar kale waxa ay dhalinaysaa dood aada u weyn. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd, ayaa lagu tilmaamaa nin markaasi qunyar socod ah oo hadba meesha ay jirto u gadoomo arrinta siyaasadda. Sidoo kale waxaa jira aragtiyo kale oo siyaasadeed oo sheegaya in Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si hoose isku og yihiin, islamarkaana ay isla meel marinayaan ajendayaasha iyo qorshayaasha muhiimka ah ee jira. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxay muujinayaan xaaladda guracan ee dalka ka jirta iyo sida markaasi looga bixi karo in ay tahay wadajir iyo wadar ogol oo marnaba aan gorgortan weyn laga geli karaynin arrimaha masiiriga ah ee dalka, oo ay tahay mar walba in loo turo si markaasi qaranku uu tis qaado. Ciidamada maamulka Puntland waxay u diyaar garoobeen inay Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho ka soo qabtaan, maadaama uu dastuurkii kufsaday. Shacabka Muqdishona waxaan leenahay doorashada qabsada, lacagna innaga ayaan idiin hayno ee soo weydiiya Siciid Cabdulaahi Deni. Sidaas waxaa leh Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qeybta booliska gobolka Karkaar ee maamulka Puntland. Arrintan ayaa si weyn loo hadalhayaa, waxaana ay dhalisay dood iyo hadalhayn xoogan. Puntland ayaa iyadu arrintan waxa ay maalin maalin ka dambeysa u muuqataa mid markaasi dab ku sii shidayso, waxaana kasoo yeerayo hadallo markaasi gef iyo dhaleecayn u badan oo loo geysanayo dadka Soomaaliyeed. Isla wararka Puntland ayaynu eegeynaaye, waxaan idiin baahinaynaa su-aal adag oo la weydiiyey xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Puntland.
Oo ay ka baxsan waayeen waa kuwa heer federaal ku matala ah ee haddana jooga caasimadda magaalada Garowe. Hore xildhibaanadan iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay isugu ahaayeen dab iyo daaf, oo waxaa ka dhexeeyey aragti siyaasi oo aada u weyn oo isdiidan, balse haatan waxay og yihiin kuwo isla qaatay aragti midaysan oo isla meel marinaya ajandahooda.
Hal su'aala, hal talaa iyo hal mid oo dastuurka ayaan qabaa. Su-aasheeda koowaad waxaa weeye xildhibaanada iyo Siciid Deni waxaa ognahay xiriirkoodu aad daciif u ahaa 4tii sano lasoo dhaafay, xataa kala shakis badan uu jiray, marka laga reebo Calmiskaad Group oo xildhibaanada ka mid a. Hadda idinkay Siciid Deni maxaa ku heshiiseen? Ma danta Puntland mise dan shakhsi? Waa su-aasha xildhibaanada. Su-aasheeda labaad waa talo. Haddii aad dib ugu soo noqoteen deegaankii, abaar ayaa ka jirta, maxaa ugu tala gasheen iyadana? Midda dastuurka, shalay dastuurkii Puntland markii la ansixinayey 35 qof baa lagu dilay. Kan Xasan Sheikh iyo dowladdiisu waddana hal qof kuma dhiman. Marka aniga waxaan u arkaa inay arrintaasi tii horaa xumeed, tii dambaa fiicneed. Marka kii wax ku dhinteen ayaa xumaa. Waa mahadsantii, salaamu calaykum.
Sida aad maqlaysaan ba, su-aashaas waxay hortaallaa xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Puntland iyo sidoo kale xubnaha kale ee markaasi goobta joogay ee reer Puntland, kuwa oo ay dul hoganayso dood ah in aysan markaasi wax ka qaban arrimaha sida aadka ah la isugu hayo, iyaga oo hadda ay midaysay dantooda gaarkaa, balse meesha waxaa ka baxay oo la xaqiijiyey in danta reer Puntland aan laga shaqaynaynin, oo Siciid Cabdulaahi Deni sidii uu Villa Soomaaliya uu ku tegi lahaa ayuu geed dheer iyo geed gaaban u fuulaya, halka xubnahan kale iyaguna ay waqti badan ku bixinayaan sidii ay mar kale kuraastooda ugu soo laaban lahaayeen. Waana midda midaysay oo markaasi ay isla garteen in la isla meel dhigo. Sidaas ayay qabaan dadka reer Puntland ee markaasi sida saxda u fikirayaan. Maamulka Somaliland ayaa shaaciyey inuu furay dacwad caalami ah oo ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya, taas oo la xiriirta maamulka hawada. Wasiirka duulista iyo horumarinta madaarada ee Somaliland, Fu'aad Axmed Nuux, ayaa xaqiijiyey in Somaliland ay dacwadan u gudbisay hay-adda hawada qaran ee Qaramada Midoobey. Ujeedka dacwadan ayuu ku sheegay sidii ay kula wareegi lahayd maamulka hawadeeda, ayna uga gudbi lahayd nidaamka e visa ee dowladda Soomaaliya ku waajibisay dadka u safraya dalka. Soomaaliya ayaanu dacweyneynaa, waayo waxay sheeganaysaa in ay hawada Somaliland maamusho, nama maamusho, mana joogto, amarkeedanu kama shaqeeya, ayuu yidhi Wasiir Fu'aad oo waraysiiyey TV-ga MM. Waxuu intaa ku daray, marka sharciyadda ay shaqaynayso dowladda federaalk ee ay leedahay amniga ayaa maamulna, ayaanu cadaynay in aanu maamulin oo aysan meesha ka jirin. Wasiirka ayaa ku dooday in maamulka hawada uu u baahan yahay awood iyo adeegyo gaar ah, sida in diyaaradaha loo ogolaado degis deg deg ah haddii xaalad deg deg ahi ay timaado, in si toosa loo maamulo garoomada Hargeysa iyo Berbera, in gurmad loo fidiyo diyaaradaha shil ku gala hawada. Arrimaha ayuu sheegay in aanay Soomaaliya ka hirgelin Somaliland, sidaas awgeedna ayna ku maamulin. Somaliland waxay go'aansatay intii ay Soomaaliya la hadli lahayd in ay marka hore ictiraaf raadsato. Sidaas darteedna markii Israel aqoonsatay, codsadayna in hawada Somaliland laga dhaqaaqo, waxaan qaadnay tallaabooyin deg deg ah oo la xiriiro in markaasi aan dacweyno Soomaaliya si aan kaga adkaano. Wasiirka ayaa sheegay in dacwadda ay gudbiyeen ay marayso marxalad wanaagsan, isaga oo muujiyey rajaa in Somaliland loo ogolaado in ay si madax bannaan u maamusho hawadeeda. Wuxuu xusay in geedi socodkani uu qaadan karo waqti, balse tallaabooyinka ugu horreeyay ee la qaaday ay yihiin kuwa lagu najaxay. Dhanka kale, waxa uu ku eedeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya in nidaamka dalkugalka danabaysan e visa ay u adeegsanayso sidii ay dhaqaale uga heli lahayd iyo cadaadis loogu saari lahaa bulshada Somaliland oo iyagu ka tashaday aayahooda, sida hadalka uu dhigay. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in hirgelinta nidaamka e visa ay qeyb weyn ka tahay dadaalada lagu xoojinayo la socodka dadka soo gelaya dalka, taa oo ay ku tilmaamtay mid sare u qaadayso amniga iyo awoodda maamul ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Somaliland ayaa iyadu mar walba waxa ay ku celcelinaysaa in ay ka madax bannaan tahay arrimaha Soomaaliya iyo isdiidooyinka jira, walow ay Somaliland ilaa ay hadda aysan qaadan waddo sax ah oo ah mid markaasi arrimahan lagu jaangoynayo.
Aqoonsigii ay ka heshay Israel Somaliland waxa uu ku noqday culays aada u weyn iyo dabin siyaasadeed oo ay ku dhacday, maadaama Soomaaliya ay hadda geed dheer iyo geed gaaban bay u fuulayso sidii ay kaga adkaan lahayd. Yuhuudda aqoonsiga ay siiyeen maamulka Somaliland, dad badan waxa ay qabaan in uu yahay mid god dheer kusii riday rajadii iyo ahyihii reer Somaliland ee la xiriiray in markaasi ay helaan aqoonsi ay in muddo ah ku taamayeen. Daawade, halka aad naga daawanayso waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Muuqaalka sii share garay oo saaxiibada la wadaag, like-tuna waa inoo muhiim.